Haynoo soo koobo warkan.
Maxkamadda ICJ ayaa galabta go'aamisay in dhegeysiga dacwadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya laga dhigo Juun 8-deeda ilaa 12-ka bishaas ee sanadka 2020, iyadoo go'aankeeda ku caddaysay inay filayso in labada wadan u yimaadaan dhegeysiga maxkamadda, go'aankuna uu yahay mid kama dambaysa oo aan mar dambe dib loo dhigi doonin. Maxkamadda ICJ ayaa horay dib ugu dhigtay dhegeysiga dacwadda ilaa horaanta bisha Nofembar ee sanadkan, taasoo ahayd codsi ka yimid dowladda Kenya. Hase ahaatee, waxaa horey u jiray cadaadis ka imaanaya Kenya oo ahaa in muddo 12 bilooda dib loogu dhigo. Qoraal uu bartiisa Facebook kusoo qoray safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowga Yurub, Danjire Cali Siciid Fiqi, ayuu ku sheegay in maxkamadda ICJ ay dacwadda dib u dhigtay ilaa 8-da bisha Juun sanadka 2020. Go'aanka maxkamadda ICJ ay mar kale dib ugu dhigtay dhegeysiga dacwadda badda ayaa u muuqda mid lagu xagaldaacinayo guusha la filayo in Soomaaliya ay ka gaarto dacwaddaas, maadaama in muddaha Kenya ay waday in qaab wadahadala lagu xaliyo, iyadoo dalal badan oo caalamkana u kaashanayso cadaadiskeeda ku aadan in dowladda federaalka Soomaaliya lagu qanciyo in qaab wadahadala lagu xaliyo muranka badda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo ka hadlay go'aanka ay galabta soo saartay maxkamadda ICJ ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ogoshahay in go'aankan uu noqdo mid kama dambeysa oo aan mar kale dib loo dhigin. Waa markii saddexaad oo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ay dib u dhigto dhegeysiga dacwadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya oo qayb ka mid a baddeena ay ku doonayso Kenya.
Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa sheegtay in dalka aan ka shaqayn doonin macalimiin aan wasaaradda iska diiwaan gelin inta sanadkan ka dhiman. Cali Cilmi Salaad haynoo faahfaahiyo warkan.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya ayaa digniin u dirtay macalimiinta dhiga iskuullada iyo jaamacadaha ku yaala dalka. Wasaaradda ayaa sheegtay in macalinkii aan ka diiwaan gashnayn ama aan haysan aqoonsiga wasaaradda waxbarashada in uusan kasii shaqaynaynin dalka wixii ka bilowda bisha Januari ee sanadka cusub. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya, Faysal Cumar Guuleyd, ayaa sheegay in wasaaradda ay bilaabayso isdiiwaangelinta macalimiinta 25-ka bishan aynu ku guda jirno, isaga oona sheegay in bilaha Nofembar iyo Disembar ay socon doonaan diiwaangelinta macalimiinta. Sidoo kale, wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in macalinkii aan haysan aqoonsiga dowladda in uusan macalin kasii noqon doonin jaamacadaha iyo iskuullada ku yaala dalka wixii ka bilowda bisha Januari ee sanadka 2020-ka.
Marka annagu haddii aan wasaaradda waxbarashada nahay, mar walba hadda waxaan usoo jeesanay qaabkii loo tayeyn lahaa. Waxaad ku talagelaysaan macallin kaste oo dalka Soomaaliya ka shaqeeya in laga bilaabo bisha January haddii uusan lahayn laysan uusan macallin ka noqonayn ama jaamacad ama dugsi sare ama dugsi hoose dhexe. Waxaa la diiwaangelinayaa macallimiinta dalka dhan ka shaqeeya oo meel kasta dhiga, oo hadda insha Allahu haddii Ilaahay yidhahdo la daahfuri doono 25-ka bishan, lana rabo inay kusoo gabagaboobaan November ilaa December. Taasina waxay ku tusaysaa sida ay wasaaraddu ugu dadaalayso in la helo macallin tayale. Macallin tayale marka la helana, waxaa la helayaa arday tayale.
Amarkan ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ayaan la ogeyn sida uu u hirgeli doono, maadaama ay jiraan maamul goboleedyada qaarkood uu khilaaf kala dhexeeyo dowladda dhexe.
Mahadsaned Cali. Markaana Hiiraan, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa gaadiid ku gubay duleedka degmada Buulo Barde, raggii watayna dilay. Warkaan haynoo faahfaahiya Cabdulaahi Nuur Cali.
Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan, gaar ahaan wadada udhexeysa degmooyinka Buulo Barde iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay ku dileen halkaasi laba ruux, islamarkaana ay gubeen gaari jaadsiday oo ay wateen labada ruux ee la dilay. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in hadda aysan ka hadli karin dhacdadaasi, balse ay wadaan baaritaano iyo dabagal ay ku ogaanayaan siday wax uga dhaceen, islamarkaana ay dib kala wadaagi doonaan warbaahinta wixii uga soo baxa baaritaankooda. Jidka xiriiriya Buulo Barde ee Jalalaqsi ayaa ku jira go'doon, waxaana Shabaab ay marar badan ka fuliyeen weerar ka dhana ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM. Deegaanada ay joogaan Al-Shabaab ayaan laga ogolayn in la geeyo qaadka, waxaana xusid mudan in Al-Shabaab maalmaha dambe ay weerar ku qaadayeen gawaarida sida qudaarta oo ay gubeen afar gaari oo waday qudaar iyo mid sida jaad deegaano ka tirsan Shabeellada Hoose.
Ciidamada booliska Galmudug ayaa howlgalla isbaara qaadisa ka bilaabay waddada xiriirisa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Warkan waxaa Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ayaa howlgallo isbaaro qaadis ah waxay ka bilaabeen wadada xiriirisa deegaanada Mareergur iyo Godinlabe ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wadadaasi oo bilihii lasoo dhaafay ayaa ka jireen dhibaatooyin amni darro. Ciidamada booliiska ayaa la dhigay wadada, kuwaasi oo loogu talagalay inay ka hortagaan kooxaha hubaysan oo dhowr jira wadadaasi isbaarooyin soo dhigtay, islamarkaana dadka safarka ku dhibaatayn jiray. Taliyaha ciidamada booliiska magaalada Dhuusamareeb, Cabdilaahi Xasan Macalin Cabdilaahi Madoobe, ayaa ciidamada ku amray inay soo afjaraan kooxaha caadaystay dhibaataynta dadka shacabka ah ee isbaarada dhigta wadada xiriirisa magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb.
Waxaan joognaa deegaanka Mareergur oo runtii ah magaalada Dhuusamareeb ee xarunta caasimadda Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug, u jira 30 kilomitir, una dhexeeya degmada Cadaade iyo Dhuusamareeb. Meeshaani waxaan keennay ciidan boliis ah oo isku dhaf ah oo deegaanka Godinlabe iyo deegaanka Mareergur iyo deegaanka Gadoon si toosa si u wada howlgeli doona. Ciidankana waxay ka shaqeyn doonaan saddexdaas deegaan qulqulatooyin ka soo laalaabtay oo ah dad caadaystay inay isbaaro dhigtaan iyo dad ka dhex shaqeeya qabiilka inay isku diraan oo runtii aana qabiil iyo wax aan loo baahnayn inay ka dhex abuuraan. Marka waxaasoo dhan meesha ka bixi doonaan haddii Alla idmo. Waxay ka shaqeyn doonaan ciidankaana inay amniga deegaanadaas ay si isku mid ah sugaan, maadaama hadda waxaan joognaa Mareergur, waxaan tegi doonaa deegaanada kale haddii Alla idmo. Ciidankiina ayagoo si isku mid ahay intaan ugu faylna oon u wada khudbaynay, waxaan u samaynay saraakiil si toosa u wada xukumi doonta oo saddexda deegaanba si toosa uga howlgelaysa haddii Alla idmo. Waxaa meesha ka baxaya markaas in muxuu ahaa ama uu Godin Labe aado ama uu Godoon aado ama uu meel kale aado. Marka waxay samaynaysaa ciidankaas wax badan ayaa faa'iidahay leedahay. Taasna waxay tahay maanta ayay noo suurto gashay. Waxaa halkan nala jooga taliyaha saldhigga degmada Cadaado runtii iyo taliyaha deegaanka Godin Labe iyo taliyaha deegaanka ciidanka aan u dhiibnay la yidhaahdo Mareergur, gudoomiyaha degmada Mareergur.
Si kastaba ha ahaatee, howlgalkan isbaaro qaadista ah ee laga sameeyey wadada xiriirisa deegaanada Mareergur iyo sidoo kale deegaanka Godinlabe ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa ku soo aadaysa xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay ay wadadaasi ka cabanayeen dadka shacabka ee isticmaalaya, haba ugu badnaadeen dadka rakaabka ah, waxaana kooxaha burcadda ah ee jidgooyooyinka dhiga jiray ay u baxsadaan deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Arday kor u dhaafaysa boqolaal ayaa maanta ka qalinjabisay Jaamacadda Jasiira. Farxaan Maxamed Xuseen oo ardayda munaasabaday ku qalinjabinayeen goobjoog ka ah ayaa warkan inoo diyaariyey.
Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana ay ku qalanjibinayeen ardayda Jaamacadda Jasiira ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada. Gudoomiyaha Jaamacadda Jasiira, Ibraahim Salaad Fiidow, oo munaasabada ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey ardayda maanta ka qalanjibisay Jaamacadda Jasiira iyo xilliga la aasaasay Jaamacadda Jasiira.
Ardaydii Jaamacadda Jasiira ee ka qalin jibinaysa maanta oo tiradooda ay tahay 295 arday oo ka kooban sagaalka kuliyadood ee ay jaamacadda leedahay. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay habeenadii faraha badnaa ee ay soo jeedeen, dadaalkii faraha badnaa ay soo bixiyeen ardadaasi iyo waalidiintooda oo dhabarka ka taagnaay, macallimiinta intaas soo barbaarinayay ee ayagana dhinacooda taagnaay oo maalin walba la shaqaynayay ayaan marka u horrayso u hambalyaynaya. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Jaamacadda Jasiira waxay ka mid tahay jaamacadaha magaalada Muqdisho ka jira. Waxaa la aasaasay 2010-kii.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo munaasabada ka hadlay ayaa waxa uu horeyn u hambaliyey ardayda ka qalanjibisay Jaamacadda Jasiira, isagoona u mahadceliyey waalidiintii iyo macallimiintii wax soo bartay. Sidoo kale gudoomiyaha aqalka sare waxuu bulshada Soomaaliyeed ka dalbaday in la caawiyo xarumaha ay ku jiraan dadka dhimarka la.
Inaynu hambalyeyno maanta Jaamacadda Jasiira, dhallinyarada ka qalin jabinaysa, ardada qalin jabinaysa maanta iyo macallimiintoodii soo waxbartay.
Waxbaraysay, waalidiintii ku dadaashay inay ardadaas muddadan aynu ognahay ee adag inay waxbarashadooda ka soo dhalaalaan iyo dhammaan. Haddii uu dadka Soomaaliyeed 50 senti hadda marka aanu waxaan leeyahay marka oon maanta halka ka soo jeedinaya oon ardada Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan u soo jeedinaya oo wax ka taraya oo wax u qabanaya dhibaatada haysata dadka caafimaadka ka shaqaynaya dhimirka iyo dadka maskax farowgu uu hayo inuu wax weyn ka tarayo. Taasi waa cod.
Dufcadan maanta ka qalanjibisay Jaamacadda Jaziira ayaa waxay noqonaysaa dufcadii lixaad ee ka qalanjibisay jaamacaddaasi.
Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimo oo ka dhacday Muqdisho ayaa waxaa lagu daafuray macad lagu magacaabo Soomaali Weyn College. Xaflad lagu shaacinayay kolleejkan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta sare ee Soomaali Weyn College, qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka socotay daladaha waxbarashada, xubno ka socday gobolka Banaadir iyo dadweyne fara badan. Macadkan ayaa waxaa lagu baran doonaa maadooyinka kale ah ganacsiga, caafimaadka, luuqadaha Carabiga, Ingiriiska, Faransiiska iyo maadooyin kale. Cabdiraxmaan Macalin Ablaal oo ka mid ah mas-uuliyiinta macadkan ahna guddoomiyaha iskuullada Ablaal ayaa ka warbixiyey sababa ay u as-aaseen macadkan.
Marka ujeeddada ugu weyn oo munaasabadan waxay tahay inaan idinla wadaagno kollejka Soomaali Weyn inuu bixinayo aqoon xirfadeed, noocay rabta ahaato, hospitality ka timaado, business ha ka timaado, social scienceska qabiskal doona ka timaado, journalismka ha ka timaado, maxaanku irahdaa, mass communicationka ha ahaato, broadcast journalism ha ahaato. Dhammaan waxaan bixinaynaa xirfado qofka noloshiisa iyo shaqadiisa saamayn ku yeelanaya, biidni illahi alkariim. Waan ognahay baahidu waa ballaaran tahay oo baahida waddankeenna ka jirtaahi waxbarashadu aad u ballaaran tahay, inkasta oo marka Xamar la fiiriyo dadka ay u qaadanayaan in waddanka dhan uu sidan yahay. Ma ahan. Waxaa laga yaabaa Xamar haddii jaamacado badan ku yaalaan, iskuulo badan ku yaalaan, inay jiraan gobollo, magaalooyin aan laga helaynin hal iskuul oo primary ah, iska dhaaf wax ka sarreeya. Marka baahidaas baan rabnaa inaan wax yar kusoo biirin. Baahida xirfadaha in la barto, professionka, waa aad u fara badan yihiin. Qaar waxaa laga yaabaa inay u yaqaanaan professionka farsamada badda, farsamada gacanta, farsamada beera. Dhammaan waxaasi waxay noogu jiraan mustaqbalka in kollejkani uu gaaro xirfadaha caynkaasna. Waxay noogu jirtaa qorshaha, ahdaafteenna guud bay ka mid tahay. Biidnillahi alkariim waanu gaaraynaa haddaa la yidhahdo, laakiin marba waxaan qaadaynaa one step at a time.
Xuseen Calas Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiintii ka hadashay madashan ayaa yidhi sidan.
Runtiina aadan u ammaanayaa ragga mas-uuliyiinta barnaamijkan ka soo shaqeeyey, soo abaabulay, ka soo fikiray, maantana noo soo bandhigay. Waa fursaan isleeyahay runtii waddanka ku yar. Maryam waa la socota, waxaa iska batay jaamacadaha batay, jaamacadii khayr soo batay, laakiin waxaa moodaa dadku waxay yidhahdaa aad ugu xantaa quality of the invested very very low. Jaamacadii waxaa lagu leeyahay xagga quality-ga waa ka liita, anagoo kala saarayn runtii. Marka waxaan qabaa macadkan wuxuu noqon doonaa kuwa baabadkaaba jaamacadahaas fara badan waddanka ka jira ama kuwa imaan doona inuu wax ka kaabi doonaan rajaynaysa. Walaalkayna hore walaalaya hore ugu dhawaajiyeen. Runtii ragga wax ka wada ama wax ka abaabulay waa maanta rag mudan in taariikhda Soomaaliya lagu xuso waxqabadkooda, daacadooda.
Ustaad Nuur Kaarshe oo ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Banaadir oo madashan ka hadlay ayaa waxa uu ballan qaaday in ka maamul ahaan ay la shaqayn doonaan macadkan.
Ka maamul gobolka Banaadir ahaan waxaan jecelnahay in maadaama laga hadlay muhiimadda ay xirfaddu leedahay, marka annaga ka maamul ahaan arrintan aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Gobolku waa soo dhoweynaya shaqaalihiisa iyo dadka, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, dhammaan ku nool gobolkana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay ka qayb qaataan oo ay xirfadaha si fiican uga bartaan. Dabcanna kuwa uu gobolku aadka ugu baahan yahay waa insha Allahu tacaala naga kaabi doonaan, innagana waa kala shaqayn doonaa.
Hagaag. Xarunta horumarinta Guryasamo ayaa Muqdisho ku qabatay maanta munaasabad lagu daafurayay sanduuqa gaalmada guurka. Warkan haynoo faahfaahiya mar kale waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Xaflad lagu daahfurayay sanduuqa kaalmada guurka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Urur la magacbaxay Gurisamo oo ay sameeyeen dhalinyaro iskugu jira wiilal gabdho ayaa soo qabanqaabiyay xafladda daafurka sanduuqa kaalmada guurka. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaar ka tirsan culummada Soomaaliyeed, arday ka socotay goobaha waxbarashada iyo ganacsatada magaalada Muqdisho qaarkood. Sheekh Cabdixayi iyo Sheekh Bashiir oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed islamarkaana kasoo qaybgalay xafladda daafurka sanduuqa kaalmada guurka ayaa waxay ugu horeyn u mahadceliyeen dhalinyarada soo qabanqaabisay xafladda lagu daahfurayo sanduuqa kaalmada guurka.
Marka runtii waxaan ugu waajibay marka inaan guurka aan maxaanku rahaa dhankiisa fiican iyo dhaqankeena fiican inaan soo nooyana fiican aan ku dadaalno. Marka guurku runtii mas-uuliyaddaas weeyaan, waana shay qaali ah. Nabigana sala Allahu caleyhi wasalam in la isguursado ayuuna amray, in la fududeeyo ayuu maaragtay na amray, in maaragtay wuxuu noo sheegay in gabdhaha kuwa meherkoodu kuwa meherka yar inay u baraka badan yihiin buu noo sheegay nabigu sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaan aad iyo aad u taageersannahay mashruucan asaga ah in guurka la fududeeyo oo maaragtay waxaa ku dhegan oo dhibaatada laga qaado.
Marka guurka waxyaabaha yacni laga cabsado oo dhibaato imaanaysa la yidhahda ma ahane, waana la tijaabiyey, horna waa loogu socdaa, risqigana uu ku furmaa. Marka sanduuqaas wuu noo furan yahay, qorshaheedii waay marka midda hadda loo diyaargaroobaayo oo wax loo samaynayo. Laakiin waxaa la yidhahdaa guursiisaba geel jabay ama riti jabayna ha ahaadee waxbaa lagu aadiyaa. Marka waa fikrad fiican oo Gurisamo ay wado oo ay ugu talagashay in dadkaas.
Idil Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta Gurisamo ayaa waxay ka warbixisay wakhtiga la aasaasay ururka Gurisamo, waxayna sheegtay in kaalmada guurka lagu bilaabayo dadka baahiyaha gaarka qabo.